Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya biidni illaahi tacaala. Subax kale iyo maalin kale iyo maalin kamida maalmaha iskuulada, maasha Allah tabaaraka Allah. Routiinka maalmaha iskuulada weeyaan. Waa garan kartaan, hooyo Soomaaliyeed subaxnimadii waxay ku bilaabaysaa quraacdii, shaah karis iyo laxoox. Cuntadii wadankaanu la qabsanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cornflakeskii iyo caanihii iyo wixii yaa howlihii waxaa lagu bedelay laxoox iyo shaahii, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, cunto nooc walba waa maaragtay wadankeena way taallaa, alxamdulilah rab alcaalamiin. Laakiin cuntooyinka maaragta amba laxooxda ayaa hadda maalmahan aanu ku haysanaa, maasha Allah. Marka laxoox ayaan dubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacna ciyaalkii baan kala hadlayaa, aan maaragtay isdiyaariya leeyahay. Subax hore waa qiyaasan kartaan, iskuulo loo cararayo, maasha Allah, alxamdulilah rab alcaalamiin weeyaan. Laxoox dubow maaragtay, maasha Allah. Dadka maaragtay wadanka qaar baa maaragtay ku samaysta cuntadooda bahasha loo yaqaano dhuxusha. Annagu weli dhuxusha maanu maaragtay isku dayinba oo maanu la qabsan, laakiin shoolad caadiya oo shooladii weyneyd ah ee ovenka lahayd ayaanu isticmaalnaa, maasha Allah. Si caadiya maaragtay cuntadayda ku samaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laxooxdaasaan kasoo tuuray, qof walba labadiisa xabo ayaa loo dhiibayaa. Ciyaalkaygu waa dadkaan subaxdii quraacda jeclayn ee lagu qasbo. Marka maalmahan laxooxdaabaan xiiseyneynaa, maasha Allah. Kadibna qof walba labadiisa xabadood baa lagu qasbayaa. Aragsan weliba waa laxoox neceb tahay, necebta iyo quraac necebta iyadu. Halkan waxa weeyaan haddana markaanu baxnay, maasha Allah, jidkii waxaa loo socdaa iskuulka ayaa loo socdaa, maasha Allah. Waxaa subax walba shaagaga ayaa hawadu ka baxdaa. Wadankan baabuurada shaagaga ayaa dhibaato weyn ka haysataa, sababtoo ah jidkii dhagaxaan baa yaalaa. Wax maaragtay shaagaga laftigoodu waxay u badan yihiin shaagag duugoobay oo qadiim ah. Marka markii aanu shaagaga hawada ku shubnay, meel gaara la geeyaa oo marka hawada kugu soo buuxinayaan. Kadibna waxa weeyaan jidkii ayaanu qabsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankeenana runtii markaad tidhaahdid baabuur baan wadayaa, waxay kaaga baahan yahay arrintaasi attention aad iyo aad inaad uga fiirsatid, sababtoo ah baabuurkii waxa weeyaan. Halkan waan sheekaynayaa, Aragsan baa shirka igu jirta oonu sheekaan wadnaa. Ciyaalkaasaa maaragtay dhinac ku ciyaaraya. Markaasa waxaan leeyahay, ma ciyaal baa layska eegi, ma waxa layska eegi, maxay hayday, ma waxa layska eegi dad jidka maraya, yaa nooc walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka anagu machad bay ciyaalku i dhigtaan, marmarka qaar iskuullada oo fasaxa ayaa machad ku shaqeeya. Marka waa arkaysaan ciyaalada qaar baa dibadda ku ciyaaraya. Iskuullada maalmaha qaar fasax gala oo waxaa laga yaaba iskuuladooda inay fasax ku jiraan, laakiin anaga machadkaygu iska socdaa hawshiisu. Ramadaanta iyo labada ciidood keliya ayaa la fasaxaa. Halkan waxa weeyaan qadadii. Maanta mashquul baanu noqonay oo maaragtay qada guriga kumaanu karsan, marka qadadii ayaanu dibadda kasoo qaadanay. Videogan waxaan duubay marka maalintii Arbacada. Markaasi waa qadadii oo aanu kasoo qabsanay maaragtay restaurant.
Wiil aan walaalanahay baan u dirsanay. Markaan guriganimi waan daalanay, cunto ma karsan karno. Inkastoonu adeegii qadada soo iibsanay, haddana waxaanu nidhi may, maanta waa in, ma garanaysa, dibadda qadada laga keeno. Qadadaasaa naloo keenay. Waxa weeyaan bariis iyo hilib, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hilib geel xaniid ah oo si wanaagsan loo dhanaaneeyey, maasha Allah. Bariiskii waxaa kale ee maaragtay gudaha ku jira bacdaa dhinaca ah waxaa ku jira maraqii ayaa ku jira iyo weliba bac basbaas ayaa ku jirta. Marka waa kaa maraqii. Inkastoo anigu maraqyada laga keeno makhaayadaha aanan jeclayn runtii, maraq iyo basbaas ayaa ku jira, bac basbaasa. Marka maba furayo, dhinaciisaba ma leexanayo. Fiidkii markii la gaadhay, waxa weeyaan shaagagii ayaanu soo bedelnay. Marka waxaanu tagnay meel warshada, hawshaasi ayaa la galay. Shaagagan waaba hawl aan dhammaanahayn, maalin walba cilad baa ku timaada shaagaga. Waaba hawl aan dhammaanayn, kharash aan dhammaanahayn. Fiidkii iyo sabaayad ayaanu dubanay. Sabaayad iyo malab ayaa maaragtay ciyaalkii ay ku casheeyeen, aan ku casheynay, maasha Allah. Marka runtiina sabaayad waa cuntooyinka mar iyo dhif la samaysto ee hawsha badan u baahan. Marka sababtaa la ajligeed ciyaalku aad bay u jecel yihiin sabaayadda oo way xiiseeyaan. Waa cunto macaan oo maaragtay qof kasta uu jecel yahay, badanaana aan la samaysano jaanis loo helin, laakiin halka mar ee la samaysto lama cafinayo, hal xabo oo la tuuraya kuma jirto sabaayadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenadan waxaa noo da-aa roobab wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u awood badan, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala roobab khayr wataa Allah inooga dhigo, sharkooda iyo shar walbana Allah inaga qabto biidni illaahi tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan sabaayaddu siday iigu kacayso, maasha Allah, ay hawo maaragtay dhexda ka gelayso. Taas waxay calaamad u tahay sabaayaddu inay ku najaxday, oo markaas waxay noqonaysaa dabaqado kala sarreeya ayay noqonaysaa hadhowto marka la cunayo, maasha Allah. Si fiican way kuugu bislaanaysaa. Waxaa taa kaa caawinayana in si fiican loo xasho oo maaragtay iyada oo cajiinkeedu uu jilicsan yahay, sidii loo xasheeyay aad iyo aad u fiicnaaday ayaad maaragtay dubaysaa. Markaad dubaysidna dabka aada uguma dallacaysid. Oo arkaysaan midab yaroo dahabiya, weliba kajadayda laydhka ayaa daciifka ah, waa arkaysaan marka, laakiin midabkeedu midab aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa weeyaan sabaayadiina wataa, maasha Allah. Ceeshkii carabtana waan idiin soo duubay hadda ka hor, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka runtii waxyaabahaas waxyaaba yaroo maaragta hooyada guriga ku samaysan karto, waqti badan oo caynkaasana qaadanahayn, haddii aad jaanis u heshid marmar aad ku tuuran kartid, ciyaalkuna aada u xiiseeyaan. Malab, runtii malabyada supermarketyada ah ayaanu isticmaalnay. Waa malabka honey ku qoran tahay. Supermarketka Syrian supermarketka ayaan kasoo iibsaday. Waxaan filaya caagadaas dhowr bilood bayna haysay, waxaa hadda waa dhammaad. Qiimaheedana $15 inay ahayd ayaan jecelahay, mise 13, wax noocaasa. Laakiin runtii muddo dheer ayayna haysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Malab fiicanna weeyaan. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.